Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee ka bixi jiray muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aa ka maqlayseen idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu ku jirnay casharadeenii taxanaha ahaa ee dugsiga sare ee fasalka labaad iyo maadada af Soomaaliga. Waxaynu soo aragnay markii hore 10 cashar oo hore. Casharkana haddii Ilahay ka dhigo wuxuu noqon doonaa casharka 11aad. Haddaba intayna casharka 11aad bilaabin, waxaynu eegi doonaa casharkeenii hore aynu soo aragnay oo ahaa cutubka 10aad, naxwaha ama dhismaafeedka ayaynu soo aragnay. Marka waxaynu soo qeexnay markii hore naxwe wuxuu yahay oo aynu soo aragnay, waynu qeexnay naxwe. Waxaynu soo sheegnay naxwuhu inuu yahay xeerka iyo tiirarka ay luuqadii ku taagan tahay inuu yahay baynu aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay inuu naxwuhu yahay erayada, habaynta erayada, weedhaha iyo afka si loo dhiso. Waxaynu soo aragnay oo kale naxwaha af Soomaaliga sida afafka kale in la qaybqaybiyo oo la ablaableeyo oo qayba laga dhigo. Dabeetana qaybaha waxaa la yidhahdaa qaybaha hadalka baa la yidhahdaa. Marka qaybaha hadalka waxaynu soo aragnay qaybtii koowaad oo ahayd magaca af Soomaaliga. Waxaynu soo aragnay qaybtii koowaad oo ahayd magaca af Soomaaliga. Magaca af Soomaaliga. Magaca af Soomaaliga waxaynu soo sheegnay, magaca af Soomaaliga waxaynu soo sheegnay inuu yahay sumada koowaad ee lagu garto qof, shay ama meel. Waxaynu soo sheegnay markaa magaca af Soomaaliga marka magaca si loo garto waxaa lagu garanayay saddex waxyaabood oo kala ahaa: caynta magaca oo ahaa jinsiga magaca, magacu nooca uu yahay, ma magac laba, ma magac dhadigba. Waxaynu kala soo aragnay in magacaasi inuu yeesho waxa la idhahdo qodob inuu raaco, oo qodobkaasi wuxuu sheegi jiray magacaasi marka aan loo kala garanayn labkiisa iyo dhadigiisa ayuu kuwa qodobo yararoo ku biira, qaarna labkay raacayeen, qaarna dhadiga ayay raacayeen. Dabeetana qodobadaa magace waxaa jira magacyo iyaduna la yidhahdo isku dhigid kala dhihid oo aan la kala garanin marka hore magac lab iyo magac dhadig kale kala yihiin. Kuwaana waxa lagu kala garanaya baynu nidhi qodobada labka raaca iyo kuwa dhadiga raaca. Ardayo intaasaynu soo maraynay. Waxaa kaloo aynu soo aragnay qodobada labka raaca kuwan bay ahaayeen: kaada, haada, gaada iyo aada. Dhadigana waxa raacaya taada, da'da, sha'da iyo dha'da ayaa raacaya. Sidoo kale arday waxyaabaaynu soo aragnay waxaa ka mid ahaa kuwaasaynu soo aragnay. Haddaba haddii Ilahay ka dhigo maanta cashirkeennii waxaynu bilaabaynaa 11aad. Cashirkeena 11aad wuxuu ka bilaabmayaa inagoo weli ku jirna magacii, qaybta saddexaad magaca ayuu ka bilaabmaya cashirkeena 11aad, waana wadaraynta magaca. Wadaraynta magaca halkaasaynu ka bilaabaynaa. Waxaad tegeysaa qolada na arkaysaa, way na arkaysaa, qolada kale idaacadda naga maqlaysaa bogga 145aad ilaa bogga 150aad ee buuggaaga daabacan baad arday oo eegeysaa. Marka haddaba waxaynu soo aragnay magaca af Soomaaliga in lagu garto saddex qodob. Kow wuxuu ahaa magaca waxaa lagu garanayay caynta magaca, oo magacani ma laba mise waa dhadig baa lagu garanayay. Laba, waxaa kaloo lagu garanaya magaca qodob baa raacayey, qodobkaasina magaca ayuu sheegayey labnimadiisa iyo dhadignimadiisa xoojinayay. Saddex, haddaba magaca waa la wadaraynaya. Qodobka saddexaad magaca lagu garanaya wuxuu ahaa wadaraynta magaca, in magaca la wadareeyo. Ereyga wadar af Soomaaliya wuxuu ku yahay, ereyga wadar waa marka waa jamac, waxa weeyaan wadar waxaa la yidhahdaa marka magacu laba iyo in ka badan uu noqdo ayaa la yidhaha wadar. Haddaba si loo wadareeyo magaca af Soomaaliga ee kelida ah, si magaca af Soomaaliga ee kelida loo wadareeyo, waxaa la maraa laba hab oo waaweyn. Waxaa la maraa laba hab oo waaweyn. Labada hab ee waaweyn waxay kala yihiin magaca kelida ah ee ku dhammaada shibane iyo magaca kelida ah ee ku dhammaada shaqal. Magaca kelida ah ee ku dhammaada shibane iyo magaca kelida ah ee ku dhammaada shaqal. Sidan oo kale waxaynu arkaynaa magacyada ku dhammaada, magacyada ku dhammaada Magacyada ku dhammaada shibane. Waxaynu wadareynaynaa magacyada ku dhammaada shibane iyo magacyada ku dhammaada shaqal iyo xarafka ya. Shaqal iyo xarafka ya. Shaqal iyo xarafka ya. Haddaba magacyada shibanaha ku dhammaada waa magacyada ku dhammaada shibanaha sida ba ilaa ya. Kuwa marka la wadareynayo hab baynu wadareyn doonaa. Kuwa kalena waa magacyada ku dhammaada shaqalada, shanta shaqal ee gaagaaban, kuwa la yidhaahdo shanta shaqal ee gaagaaban iyo shanta shaqal iyo shan shaqal oo dhaadheer, kuwa shanta shaqal ee dhaadheer noqda. Iyo sidoo kale xarafka ya. Xarafka ya waa xaraf shibanaha markiisa hore, laakiin mararka qaarkood buu shaqalada raacaya, waxaa la yidhahdaa shaqalamood baa la yidhahdaa. Haddaba markaynu markaa wadaraynayno magacyada ku dhammaada shibane, magacyada ku dhammaada shibanaha, waxaynu samaynaynaa magacyada ku dhamaada shibanaha waxaynu samaynaynaa laba siyood baynu wadaraynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu wadaraynaynaa laba siyood oo kala duwan. Magacyadaas waxaan samaynaynaa, magacyadaas waxay noqonayaan magacyada kelida ah ee shibane u dambeeyo ee leh hal dhawaaq oo gaaban ama mid dheer oo lab ah. Wadartiis waxay noqonaysaa magacaasoo la raaciyey shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya baa isku soo noqonaya. Shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya baa isku soo noqonaya sidan oo kale. Marka magacaas hadduu mar kasta ku dhammaado shibane, intaasoo shibanayaalku noqdo doonaha noqdo, uu leeyahay dhawaaq keliya, marka waa magac keli ah oo lab ah aynu eegna. Marka hore waa magac keli ah oo lab ah, isla markaana dhawaaq keliya leh, sida af, sida af oo kale. Markaynu wadareynayno magaca xarafka u dambeeya, xarafka hore iyo ka dambaa mar labaad isku soo noqonaya, markaa wuxuu noqonayaa afaf, afaf buu noqonaya saas oo kale. Tusaale, magacaasi sidoo kale markuu keli yahay uu dhawaaq keliya leeyahay, sida tusaalaan af uu dhawaaq keliya buu leeyahay. Waxaa ka mid ah koob, koob. Marka waxa weeyaan waxaa isku soo noqonaya shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya, wuxuu noqonaya markaa koobab, koobab. Waa cod keliya buu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid a magaca caag baa ka mid ah. Deetna xarafka u dambeeya, shaqalka u dambeeya, shibanaha u dambeeya isku soo noqonaya, waxay noqonayaan caagag, caagag, caagag bay noqonayaan. Marka maxaynu nidhi? Waxa weeyaan waa kuwa ku dhammaada shibane, marka la wadaraynayo uu keli yahay magacaasi, isla markaana uu leeyahay hal dhawaaq, waxaa isku soo noqonaya shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya isku soo noqonaya, sida af, afaf, koob, koobab, caag, caagag, saas oo kale. Kani waa lab. Waxaa jirta haddaba isaguna markuu yahay magacaas dhadig, markuu yahay magac keli ah, halkaas lab ka yahay, magac keli ah oo dhadig, magac keli ah oo dhadig, magac keli ah oo dhadig oo leh dhawaaq gaaban ama dhawaaq dheer. Magacaas wuxuu yeelan karaa dhawaaq gaaban ama dhawaaq dheer. Isaga waxaa ku biiri doona, waxaa kusoo noqon doona xarafka o baa u dambayn doona haddii la idhahdo xarafka la idhahdo o baa u dambayn doona kuwaas saas oo kale. Kuwa waxaa ka mid a far. Magacani dhawaaq keliya buu leeyahay, waana magac lab dhadiga weeyaan. Oo wuxuu noqonaya haddii la tidhaahdo qodob raaciya farta. Marka markaynu wadar ka dhigayno magacan waxaan ku daraynaa oo keliya uun shaqalka o, waxaan ku daraynaa uun shaqalka o, marka wuxuu noqonayaa faro. Sidoo kale waxaa ka mid ah cag, cag. Magacan wuxuu ku dhamaaday markaa shibane, waxaan ku daraynaa uun shaqalka o, marka wuxuu noqonayaa cago. Waxaa kaloo ka mid ah dheg. Shibanu mar kasta ku dhamaanayaa, waxaan ku daraynaa uun o, marka wuxuu noqonayaa dhego, dhego ayuu noqonaya, sida halkan ka muuqata oo kale. Imika markaa labada habay waaweyn baynu raacnay. Labada habay waaweyn waxay noo sheegeen magacu markuu ku dhamaado, markuu ku dhamaado shibane, shibane markuu magacu ku dhamaado, marna labkiibuu raacayaa, marna dhadigiibuu raacayaa. Markuu shibane ku dhamaado, marna dhadigii baynu eegaynaa, marna labkii baynu eegaynaa. Markaan labkii eegaynaa, waxaan sheegnay magacu markuu shibane ku dhamaado, magaca in xarafka shaqalka u dambeeya shibanaha u dambeeya mar labaad soo noqonaya, sida kuwan oo kale. Halkuu dhadiga magaca halka dhawaaqa keliya leh uun xarafka u dambeeya ee shaqalka o oo keliya lagu darayo, kuwaas waa kaa. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid a siyaabaha magaca loo wadareeyo. Magaca kelida ah ee Ee shibana u dambeeyo, isla markaana laba dhawaaq oo gaagaaban marka la wadareynayo sidan buu noqdaa. Waay, waxaa jira haddaba isaguna magac keli ah. Magac keli ah, halka kuwan dhawaaq keliya ka lahayo, wuxuu leeyahay kan laba dhawaaq buu leeyahay, laba dhawaaq buu leeyahay. Magacan markaa laba siyood baa loo wadareynayaa. Waxaa la samaynayaa shaqalka u dambeeya ee codka labaad samaynaya la jarayaa, waxaana waxaa la soo celinayaa shibanaha ku xiga. Sida tusaale ahaan faras, faras, waxaa go'aya shaqalkaa labaad, dabeetana mararka qaarkood isbedelayaan, wuxuu noqonayaa fardo, fardo. Waxaa ka mid ah harag. Marka la wadareynayo harag, shaqalka codka labaad samaynaya, waayo waa laba codkan, waa laba dhawaaq, waa ha rag, laba dhawaaq weeyaan. Marka waa ha rag, shaqalka codka labaad samaynaya go'aya, dabeetana waxaa soo gelaysa meesha gaada, wuxuu noqonayaa ha hargo, waxaana ku biiraysa o. Waay, waxaa ka mid ah waran, shaqalka labaad go'aya wuxuu noqonayaa warmo. Kuwan marka xeerkay qaadanayaan, xeerka kuwan ay qaadanayaan waxa weeyaan marna way isbedelayaan oo mararka qaarkood sidaa ma wada qaataan, mararka qaarkoodna way wada qaataan. Intaa markaa waxaynu soo sheegnay imika saddex xeer baynu halka ku haysanaa. Saddexdaa xeer waxa weeyaan marka magaca la wadaraynayo, mar magac lab baa la wadaraynayaa cod keliya leh, dhawaaq keliya leh oo cod gaaban leh. Marna magac dhadig baa la wadaraynayaayoo hal cod buu leeyahay, cod gaaban buu leeyahay. Marka labka marka la wadaraynayo waynu soo sheegnay, dhadigan waynu soo sheegnay, kaas saddexaad waynu soo sheegnay. Weli inagoo ku jirna ardayay wadarayntii magaca, wadarayntii magaca weli inagoo ku jirna ayaynu halkaa haddii la idhaahdo ka sii wadaynaa. Haddaba waxaa jirta siyaabo kale oo magacyadu u wadaroobi karaan marka la wadaraynaya magaca. Marka magaca la wadaraynayo, magaca lab iyo magaca dhadig siyaabo fara badan baa loo wadareeyaa. Marka inagu qaar ka mid oo baynu soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan magacyada ku wadarooba xarafka u dambeeya markuu yahay shibanaha shaqalka u dambeeya e amase shaqalka u dambeeya u, iyo mararka qaarkood xarafka ya oo isagu shaqalamooda, oo mararka qaarkood shaqalamoodaho af Ingiriisiga waxaa la dhahdaa semi vowel oo shaqalamooda. Kuwaas waxaa ku biira ereyga yaal baa ku biiraya mar kasta oo magacyadan uu u dambeeyo xarafka e ama xarafka u ama xarafka u ama se ya, waxaa ku biiraya yaal, yaal baa ku biiraysa. Saasuu magaca isku wadaroobaya. Markaa magacyadaa u dambeeya waxaa ka mid ah wade, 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 dabeetana waxaa ku biiraysaa yaal, wadayaal. Waay, sidoo kale waxaa ka mid ah kuwaasoo kale, waxaa ka mid ah kuwa ugu dambeeyo bare, bare oo macallina marka wadar laga dhigayo waxayna ku biiraysaa yaal, waxay noqonayaan bareyaal. Waay, sidoo kale waxaa ka mid ah dareeme, dareeme, yaal baa ku biiraysa, waxay noqonayaan dareemayaal. Kuwan markaa maxaynu sheegnay magaca markaa marka la wadaraynayo kuwan oo kale ay ama e u dambayso ama u dambayso ama shaqalkaa ya, waxaan jeedaa xarafkaa ya oo shibana ah, lakiin xaggan dhawaaqii shaqal kale imika ugu dambeeyo oo aynu yaa ku darnay, sidoo kale inoo soo baxaysa wade, wadayaal, bare, barayaal, dareeme, dareemayaal baa inoo soo baxaysa. Waay, marka haddaba xeerkii wadaraynta weli inagoo ku jirna waxaa ka mid ah oo kale kaxeeye ayaa ka mid ah, kaxeeye ayaa ka mid ah. Marka yaa ku darna wuxuu noqonaya kaxeeyayaal, kaxeeyayaal baa ka mid ah. Sidaana wuu ku wadaroobayaa magacii, oo magacaasi marka uu kuwan ku dhamaado mid ahaan sidaana wuu inoogu wadaroobaya. Waay, halkaa marka waxaynu aragnay ardayow magacii siyaabaha uu ku wadaroobaya baynu soo aragnay. Waxaynu markaa arkaynaa magacii siyaabahu kusoo wadaroobay baynu aragnay. Waxaan kaloo gelaynaa haddaba magacii imika waynu soo dhamaynay, waxaynu soo sheegnay markaa magacii iyo sidii u kala baxayay iyo qaybihiisa iyo magacaasi wax lagu garanayo iyo kuwaasaynu soo aragnay. Waxaynu geli doonaa haddii Ilahay ka dhigo waxa la idhahdo qaybaha magaca. Qaybaha magaca oo magacii markaynu garanay magacaas wuxuu doona ahaaday wuu qaybsamaya imika haddii Ilahay ka dhigo. Marka magacu wuxuu qaybsami doonaa magacyo, waxyaaba badan buu qaybsami doonaa. Waxaa ka mid ah magac gaar ah, magaca gaarka ah baa ka mid ah. Marka magaca gaarka ahi waa magaceedi gaar u leedahay, sida Cali, Hargeysa, Koljano iyo wixii la mid ah. Haddaba magac gaar ah, magac gaar ah, magacu markuu yahay magac gaar ah, markuu magacu yahay magac gaar ah, magac gaar ah, waxaa lagu garanaya isaga kow meeshuu doonaha kaga jire magaca gaarka ahi waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn. Weedha meeshuu doonaha kaga jire magacaas wuxuu yeeshaa xaraf weyn baa ayaa lagu bilaabaa. Oo sida Cali oo kale waxa lagu horreysay waxa lagu qorayaa Cali, magac weyn baa lagu qoraya, Cali baa lagu qorayaa.
Waay, magaca gaarkaa sidoo kale markaa waxaa lagu garanayaa ma qaato waxa la dhahdo qodob. Iminka Cali, Caliga aynu magaca weyn siinay qodob qaadan maayo, noqon maayo Caliga, waayo Cali baa gaara. Sidaa daraaddeed magaca gaarka ahi mar kasta meesha doonaha ku jira, weedhaha kaga jiray, xaraf weyn buu qaataa, isla markaana magacaasi ma qaato qodob oo ma noqonayo Caliga, Caliga noqon maayo. Marka magaca gaarka maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa mar kastaba xaraf weyn baa lagu bilaabaya, weedhuu doono, weesha weedhu doonaha kaga jiro, weedha meesha doonaha kaga jiro, isla markaana magacaasi ma qaato waxa la dhahdo qodob oo Caliga iyo Hargeysada iyo ma noqonayaan. Waay, marka kuwayaalaha kale ka mid a magacyada waxaa ka mid a kuwa soo socda. Waxaa ka mid a magac gaara baynu soo aragnay, kan oo ka soo horjeeda magacii gaarka ahaa isagoo magac guud ah. Marka magac guud halkii magaca gaarkaa cidi gaar u lahayd, kani cid buu ka dhexeeyaa, kani cid buu ka dhexeeyaa. Oo magacii guudna waxaa ka mid a kuwan soo socda oo isaguna cid buu ka dhexeeyaa. Marka ardayo, isaguna cid buu ka dhexeeyaa. Marka waa magac cid ka dhexeeya halkuu kani gaar ka ahaa. Bal isagana maxaynu ku garanaynaa? Isagana haddii Ilahay ka dhigo aynu aragno magacaa gaar guud waxa aynu ku garanayno. Waay, magac guud cid buu ka dhexeeyaa. Waxaa ka mid a geel ayaa beerta daaqaya, magaca geel baa ka mid ah. Marka magac guud waa magac cid ka dhexeeya. Waay, waxaa ka mid a geel baa beerta daaqaya, geel baa ka mid ah. Waxaa ka mid a gamaan, gamaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a arday baa ka mid ah. Marka kuwan haddaynu dhahno waa magac guud, maxay ku noqdeen? Iminka geel waa magac guud, wuxuu ka dhexeeyaa aarankii iyo ishinkii, wuxuu ka dhexeeyaa aarankii, ishinkii, abeerkii, awrkii baarqabka ahaa, dhirgihii. Magaca ka dhexeeya waa geel. Marka haddii la dhaha geel baynu doonaynaa, geelii waa keebuu noqonaya? Marka waa magac guud, mid gaara maaha. Sidoo kale gamaankii baa magac guuda, oo gamaanka fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo baa la isku idhaayo. Marka waa magac guud. Arday waa magac guud, oo ardayna waa magac guudo. Marka la dhaha arday baan doonayaa, ardaygii makii malcaamadda, makii jaamacadda, makii dugsiga saraa, marka isaguna maxay lama garanayo. Calaa kulli xaal, markaan soo ururno, magac guud wuxuu ka soo horjeedaa oo lid ku yahay magac gaara buu ka soo horjeedaa, magac gaara buu ka soo horjeedaa. Haddii magaca cidi gaar u leedahay, kani wuu ka soo horjeedaa, cida gaar uma lahaye, waa magac leeda leeyahay. Marka qaybihii magaca waxaynu soo aragnay iminka magac gaara, waxay kaloo aynu soo aragnay magac guud. Marka magacyadii saasay yihiinoo ay dee u badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a magacyada magac muuqda. Waxaa ka mid ah magac muuqda. Magac muuqda waa maxay? Waa magac la arki karo oo la taaban karo oo la dareemi karo. Waa magac la arki karo oo la taaban karo oo la dareemi karo. Waxaa ka mid ah waay wan baa ka mid ah. Wankii waynu arki karnaa, waynu taaban karnaa, waynanu arki karnaa, waynu dareemi karnaa. Wan baa ka mid ah. Waay, libaax baa ka mid ah. Geed baa ka mid ah. Magacan waa magac muuqda oo la arki karo. Magacan muuqda ee la arki karo isagana waxa ka soo horjeeda, magacyadu way iska soo horjeedaane oo lid ku ah magac qarsoon. Mid la idhaahdo magac qarsoon waxaa ka soo horjeeda magaca la idhahdo magac qarsoon. Halkuu kani uu yahay magac muuqda, la taaban karo oo la dareemi karo, magaca qarsooni waa magacaan la taaban karin laakiin la dareemi karo, waa la dareemi karaa waaye, laakiin lama taaban karo. Waxaa ka mid a magacyada qarsoon, waxaa ka mid a murugo, murugadaa ka mid a murugo. Waxaa ka mid a farxad. Waxaa ka mid a ciilkaambi ama ciil. Waxaa ka mid a qosol. Magacyadaasna waa magacyo qarsoonoo iyaguna maxay ahayday dee qofku uu qarsan karo laakiin aan la taaban karin. Marka hadda magacyadu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah magac wadareed. Magac wadareed, magacyadana waa kuwo tilmaamaya waxyaabo badan oo isku sidkan. Marka magacyada iyagana waxaa ka mid ah magac wadareedkaa ka mid ah, sida kuwan oo kale. Waxaa ka mid ah magac wadareedadana ka mid ah, magac wadareedkaa ka mid ah. Waaye, qaybihii magaca waxaa ka mid ah magac wadareed. Ereyga wadar waynaga hore usoo aragnay oo waa koox. Waaye, markaa magac wadareedka waxaa ka mid ah raxan libaaxyaabaana soo weerartay, raxan baa ka mid a, raxan waa koox. Waxaa ka mid a xayn.
Xayn adhiya oo waa tiro adhiyahoo isku xidhan baa ka mid a. Waxaa ka mid a gole, golayaal baa ka mid a ama gole. Waayo gole ma gole ciyaareed ba, ma gole dowladeed ba, golaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a wegen, wegen, wegen farda ah. Marka wegen marka la dhahdo waa 100 farasoo, waa koox isku xidhan. Marka waxa weyan waxa la dhahdaa isagana magac wadareed. Marka kaasina waxa weeyaan qaybihii magac ayuu ka mid yaho, waa magac wadareed baa la yidhahdaa. Marka magacyada waxaa kaloo ka mid ah, magacyada waxaa kaloo ka mid ah ka u dambeeya oo la idhaahdo magac lakabeed. Magac lakabeed, waay, magac lakabeed, magac lakabeed, magac lakabeed waa magac ka kooban laba eray oo markay isku beeraan isku noqday magac keliya. Marka magac lakabeed wuxuu yimaadaa oo uu samaysmaa markay laba magac iyo in ka badan isku biiraan ee magac cusub sameeyaan ayuu magac lakabeed samaysmaa. Marka magac lakabeed waa marka ay laba eray ka badan isku biiraan buu samaysmaa. Magac lakabeed markaynu sheegi doono anu arki doono haddii Ilahay ka dhige, hadduu magacaasi laba eray ka bato, hadduu laba eray ka bato waxaa loo dhexaysiin doonaa xariijin ama jiitin. Hadduu saddex ka bato sidoo kale, afar hadduu ka bato sidoo kale. Waaye madax lakabeed, magac lakabeed hadda waxaa ka mid a madaxweyne, madax weyne, waa madaxweyne. Marka hore magaca labada magac buu ka yimi. Waxaa ka mid a debdemis. Waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeen, madax weyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen. Marka markaynu halkan eegna iminka madaxweyne ku-xigeen, waxaynu arkaynaa inuu ka kooban yahay afar magac: madax weyne ku xigeen. Marka waxaa shardiya maadaama uu ka batay laba magac in ka badan uu noqday in loo dhexaysiiyo jiitimo, oo afar magac buu imika noqday. Marka wuxuu yeelanayaa saddex jiitimood, saddex jiitimood. Waxaa ka mid a magac uyaal, magac uyaal. Waxaa ka mid a magac uyaal. Waaye maadaama uu saddex erey ka kooban yahay kani, marka wuxuu yeelanayaa laba jiitimood buu leeyahay. Halkaa marka waxaynu ka garanaa arday, waynu ka faa'idaysanaynaa, waxaynu garanaynaa magac lakabeed hadduu ka kooban yahay laba erey, laba magacna waa la yar kala durkinaya unoo saas baa lagu daynaya. Hadduu laakiin saddex magac iyo saddex erey ka koobnaado, laba jiitimood loo dhexaysiinaya. Hadduu afar ka koobnaado saddex, hadduu shan ka koobnaado afar. Markaa mar walba mid baa ka go'aysa, mar walba mid baa ka go'aysa. Marka markaynu intaas horta isku soo ururno, waxaynu imika maraynaa, waxaynu maraynaa qaybihii magacaynu maraynaa, oo waxaynu soo aragnay markaa magacyadii, qaybihii magac baynu soo aragnay. Marka haddaynu haddaba cashirkeena dib usoo gabagabeynaynu soo ururno, maanta arday waxaynu soo aragnay, waxaad tegeysaa buugga 145 ilaa 150, buugga labaad dugsiga sare ee fasalka labaad ee maadada af Soomaaliga. Marka maanta waxaynu soo aragnay wadaraynta magaca. Markii magaca la wadareynayo waxaynu sheegnay siyaabo kala duwan loo wadaraynayo. Mar magaca lab baa la wadaraynayaa, marna magac dhadig baa la wadaraynayaa. Marka magaca lab la wadaraynayo, hadduu hal dhawaaq ka kooban yahay, hal dhawaaq ka kooban yahay sida geed oo kale, magaca marka la wadaraynayo waxaa la samaynayaa shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya isku soo noqonaya, shaqalka u dambeeya iyo shibanaha u dambeeya soo noqonaya. Hadduu yahay markaa magaca dhadig oo isaguna dhawaaq keliya leh, waxaa la samaynayaa waa la wadaraynayaayoo xarafka u dambeeya ayaa waxaa lagu darayaa o, shaqalka o baa lagu darayaa. Siyaabaha kale magaca loo wadareeya waxaa ka mid a dhawaaq magaca dheer in mararka qaarkood laba cod markuu leeyahay, sida tusaale ahaan faras oo kale, faras, waran oo kale, shaqalka dhexe ee codka labaad sameynaya intuu go'o inuu ka xagga sore soo maro shibanaha ku xiga, deetana oo lagu daro, sida fardo oo kale, warmo oo kale iyo kuwaas oo kale, kuwa wixii lamida oo kale. Haddaba casharkeennii maanta 11aad ee barnaamijkii Ka Bara Hawada ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka dheehanayseen kana dhegaysanayseen idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, maanta intaasuu inoogu joogayaa. Waa anigoo Maxamed Caliya oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba, Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi